Ullaahi wabarakaatuhu. Aniga waxaa la yidhaha magacayga Ibraahim Guuleed. Dhammaantiin rag iyo dumar, marwe iyo marwooyinba waan, marwooyin iyo mudanayaalba waan idin salaamay. Caawa halkan waxaynu isugu nimid waxaa weeye inaynu dowladda kililka shanaad iyo Etoobiya guud ahaanba inaynu taageero u muujinno, u ducayno, u mahadnaqno. Marka intaynaan hadal, sababtuna waxa weeye howlaha ay ka qabteen xagga abaaraha. Abaaro marka la maqlo waxaa ugu horreeya waxa weeye biyo la'aan, laakiin de markaa ceelal bay qodeen. Abaar marka la maqlo waxaa la ogaadaa oo dadka ku soo baxa xanuuno, cudurro sida koleerahoo kale. Dhakhtarruu keenay, wax walbuu sameeyey. Marka intaynaan hadalka sii wadin oo khiyaarta kalena aan u dhiibin, waxaan jeclahay sida caadadaynu ahayd inaynu Qur-aanka kariimkaa ku bilaabanno. Axmed Xasan Mey.
Marwooyin iyo mudanayaal waa salaamantiin, salaam baan. Intaa ka bacdi aayaddii Qur-aanka ahayd baan inoo furaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmih ila bima shaaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati waalarda, walaa yauduhu xifduhuma, wahuwa alcaliyu alcadiim. Sadaqa allahu alcadiim. Intaa ka bacdi waxaan ku darayaa uun sidaa Ibraahimika inoo sheegay, horumarkaa ballaaran ee deegaanka ka dhacay gobolka Jarar, deegaanada hoos yimaada ama guud ahaanba deegaanka Soomaalida, siiba inaga deegaankan Jarar iyo wixii la halmaala ilaa Xarshin ilaa Jigjiga, dhulka deegaanadeenna horumar ballaaran baa ka socda. Dowladihii ka horreeyey ee Xayla Salaase iyo Mililigna dhulkaa way dayaceen, laakiinse xilligii intii sanooyinkan horumar ballaaran baa ka socdo dhinac walba ah, xagga waxbarashada, xagga maxay ta biyaha, xagga maxay ta abaaraha wax ka qabashadooda, howlo fara badan baa ka socda. Waxaa loo markaa inaynu xusno oo dadka hawshaa ballaaran haya inaynu bogaadino ayaynu halkan isugu nimi.
Runtii xafladdu maaha wax kale, waa mahadnaq. Runtii qofka bini'aadmiga hadduu wax wanaagsan u qabto, diiniyan waxaa dee wanaagsanba inaan u mahadnaqno oo nu celino kunana waad mahadsan tahay. Wadankii sidaynu ognahayba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya DDSI waxaa ka jirtay amba guud ahaan deegaanada Soomaalidu degto abaar aada u ba'an oo aada u weyn. Runtii dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay samaysay gurmad aada u fara badan. Waxay u gurmatay ummaddii, waxay u gurmatay xoolihii, waxay u gurmatay maatidii, iyadoo haddana ka hortagtay oo ceelal u qoday, barnaamijyo badanna samaysay. Waxaa jirtay iminka sida sawirada idinka muuqda amba sawirada gidaar ku dhijisan, madaxweynihiiyo ummaddii u guraya oo u xamaalaya. Sawirka xaggaa idinka muuqda runtii waxaa ku yaala madaxweynihiiyo dadkiioo ummaddiisiiyo biyo amba raashinu siinayo oo ka murugaysan oo eegaya. Sawiro badan isagoo ceelashii u qoday xaggaasi aada arkaysaan in ummaddii ay ka cabayaan oo abaartii lagaga gaban doono. Runtii waxaa jirta in uu ka qoday deegaanadaas gobolka Jarar, gaar ahaan degmada Dorar. Waxaa jira abaarihii uu siiyey, uu ka hortegay, biyo xidheenno badan uu qoday, health centero badan uu sameeyey. Run ahaantii horta xaggan kuma soo koobi karo haddaan israado caawa ka hadal wixii deegaanka laga qabtay. Muhiimadda meeshaas kugu nimidna waxa weeye in aynu u mahad celinno madaxweynaheena dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdi Maxamed Cumar. Aynu mahadana waa waxa qofku wuxuu qabto ummaddiisii weeyaan, waa ka mas-uul, waa dadkiisii. Ilaahay kasoko isagaa markaa u madaxweyne ah. Hase ahaatee intuu gurigiisii isagoo awoodaya inuu fadhiisto, isagoo awoodaya inuu gurigiisii iska joogo, ayaaba waxay ku kaliftay sida madax badanoo dadka Soomaalidaba ay sameeyeen oo ummaddoodii aynu ugu tegin. Wuxuu tegey, uu lugeeyey dhammaan gobolada dowlad deegaanka Soomaalida ay ka kooban tahay ayuu dhammaantood wada tegey. Wuxuu la qaybsaday gaajadii iyo baahidii jirtay oo dhan, sida sawirada aynu ku arkayno, aynu horena uga aragnay, miidiyahayna aynu ka daawanay. Wuxuu sameeyey ummadiibuu u tego, nacam, uu soo arkay xaalkay ku sugan yihiin. Wuxuu markaa barnaamijyo, mashruucyo badan baa la bilaabay. Waxaa laga dhigay kow biyaha.
Laba, biyaha. Saddex, biyaha. Afar, biyaha. 90% dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya biyihii way ka hirgaleen. Runtii hadday abaaro badan dambe yimaadaan, Ilaahay naguma keeno, ceel hadduu biyuhu hadduu da'o, roob badan hadduu da'o, ma dhici karto in abaaruhu sidii imika ay noqdaan amba siyaabo badan ka noqdaan. Sababta inuu noqonayn waxa weeyaan dhulalka waxa laga sameeyey biyo xidheenno aad iyo aad u tiro badan. Waxaa laga sameeyey ceelal macaana, biyo macaan oo ka soo baxaya. Xoolihii ma waayayaan inay biyo nacam biyo la'aan ku dhacdo, ummaddiina ma waayeysa inay biyo la'aan ku dhacdo. Xalka waxbarashada, waxaa jirta tuulo kasta oo gobolka aynu ka hadlanay Jarar, degmada Daroor, waxaa laga sameeyey tuulo kasta, meel kastoo ka mid ah iskuul dugsi sare iyo dugsi dhexe. Rabaso waa laga sameeyey, Abukar waa laga sameeyey, Daroor waa laga sameeyey, meelo badan baa laga sameeyey runtii. Oo nacam dadkeenu waxay u badnaayeen reer guuraah oo waxay tegi jireen iyagoo inta xaggan ka dhaqaaqan bay xaggaa tegi jireen. Carruurtii waxay ku dhici jirtay iskuul la'aan iyo waxbarasho la'aan. Qof qof baa laga yaabaa in waxbarasho meelo badan u doonto. Qofkii u doontayna waa qofkii reerkooda amba dantu u saamaxaysay. Laakiin iminka qof kasta meeshuu joogay ayaa looga sameeyey inuu aanay waxbarashadii ka helo deegaanka, oo taasna waa mahad. Waxaana inoo fuliyey, cid kale ma fulin, waxaa fuliyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Dr. Cabdi Maxamed Cumar. Runtiina aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, ummaddii uu ka mas-uulka ahaana weeyaan. Waxaa dhici jirtay in hooyada markay umusho sida loola sii roorayo laleeyahay meel dhakhtar ku yaallo ha la gaadhsiiyo. Waxaa dhici jirtay inay dhexda kusii go'do amba ilmihii uu kasoo dhaco amba dee dhakhtar loo waayo. Waxaa timid iminka meel kasta oo tuulo ka mid ah waxaa jira xarun caafimaad oo dhowr iyo toban kun, 20,000 iyo in ka badan lagu daweynayo. Taasina waa guul usoo hoyatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana taas u sababa oo ku fikiray una hakraday waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumaddiisa la shaqaynaysa ee la hag taagan, oo markaa dhalinyaro badan oo maskaxdoodu nadiif tahay, aqligoogu saafi yahay, ay la garab taagan yihiin horumarka iyo waxqabadka. Taas iyaduna waxaa soo raacda runtii oo aad aan loo diidi karin, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa soo maray madaxweyneyaal aad iyo aad u tiro badan oo aan 10, 20 aan ahayn. Madaxweynihii quraata ee dhulalka aynu ka sheekeyna ama deegaanada tegey, ummaddiisana ka warqabay, waa isaga keligii, madaxweyne kale muu tegin. Runtii markaa waxaa muhiim ah oon hadalkayga maantaan xaggan isugu nimid waa mahadnaq. Qofkana inaan u mahadnaqno oon idhaahno waad mahadsan tahay waa shay daruuri ah. Waxaan leenahay Doctor Madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar, waad ku mahadsan tahay, ummadaadiina weeyaan waxaad wax u qabatayna waa ummadaadii, waxqabadkaagana waa laguu ogyahay. Haddaan nahay qurbajoogta deegaanka ka soo jeeda, waxqabadkaaga iyo ummadaada sidaad uga danqatay iyo abaarihiiba dhammaan waanu kuu ognahay, waanaad ku mahadsan tahay. Waa wax Allana aad kaga heli doonto naxariis, ummadaaduna ay kuu dareemi doonto. Hadalka idinku sii badin maayo, dad badan baa sugaya inay sii hadlaan oo hadalka xaggaa ka sii qaataan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadxi aada wuxuu uga hadlay waxqabadkii dowladdan iminka joogta ee dowlad deegaanka SSDDS uu hogaaminayo Dr. Maxamed Cumar ayuu aada uga hadlay. Waxaanu aada u taataabtay qodobo muhiima oo dowladdu waxay qabatay ay deegaanka u qabatay ayuu aada uga hadlay. Marka anugu waxaan ku darayaa un, waxaa la yidhi nin hadlay hadalka ma wada odhan, nin hadlay hadal ma wada odhan, nin ka tegayna kama wada tegin. Marka dee inkastoon maamahda yara khalday, waxaan raacinayaa uun anigoo ku hadlaya magaca dadka halkan fadhiya iyo dadka u dhashay gobolka Jaraar, siiba degmada Daroor iyo nawaaxigeeda. Waxaan malanaya anigu waxaan ahay qofka keliya tegey meel la idhaa Awaare agteeda geel ku raacay, malayn maayo dee malayn sugumaha meel la yidhaa ya. Marka aad baan ugu mahad celinaa madaxweynaha iyo waxqabadkiisa. Asalaamu calaykum.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin, rag iyo dumarba. Ilaah baa mahad iska leh. Caawa waxaynu isugu nimid xaflad aynu ugu mahadnaqayno madaxweynaha Kililka Shanaad Cabdi Maxamed Cumar, oo ah waxqabadkii uu qabtay ee uu ka qabtay deegaankan ay Soomaalidu degto, gaar ahaan gobolka Jarar. Shaqo badan baa meeshan taalla, ma aha shaqo hawl yar ma aha. Waa waddan muddo baaba'sanaa oon waxba laga qaban, oo aan lahayn waxyaabihii aasaasiga ahaa sida iskuullada, wadooyinka, electriga, ceelasha, caafimaadka. Marka Cabdi Maxamed Cumar wuu dadaalay, dadaal aada u weyn ayuu sameeyey. Wax la soo koobi karo ma aha waxyaabaha uu ka qabtay deegaankan gobolkan Jarar. Haddii aa la socotaan wararka amba aad dhegaysataan idaacadaha, waddankeenii waxaa ka dhacay hadda abaaro ba'an. Abaarahaasna waxaa keenay roob la'aan. Roob la'aan markay timaadana biyo la'aan baa imanaysa. Biyuhu waxa weeyaan nolosha. Haddii biyo la waayo, meeshaa nolol kama jirto. Siduu ninkii igu horreeyey Fatxi sheegay, kow waxaa laga dhigay yacni waddankaa laga horumariyo ama gobolkaa laga horumariyo inay biyo helaan dadkaas, biyo nadiifa inay helaan. Biyaha hadday helaan, waxaa ku xiga in caruurtii ay hesho iskuullo. Waxaa ku xigta in dumarkii helaan iyo caruurtii meelo caafimaad amba xarumo caafimaad. Waxaa ku xigta in ay dadki helaan dee noloshii aasaasiga ahayd ee qofku ibni aadamkii u baahnaa uu ku noolaado. Hawshaa waxaan u malaynayaa hawl yar ma aha. De markaan idhaha deegaan baan wax ka samaynayaa aan waxba hore uga jirin, waxa weeyaan waa hawl adag. Yacni in la sheeg sheego oo aynu nidhaahno waxaana meesha laga sameeyey ama waxaana ninka shaqada gacanta ku hayun baa garanaya hawshan isaga culus tahay. Cabdi wuxuu haystaa tiim adag oo la shaqeeya oo deegaanka kala shaqeeya oo rag iyo dumarba leh. Tiimkaasi hadda sanadkan haddii aan idiin bilaabo, Daroor waxay ka qodeen laba hiverdam. Hiverdams waxaa la yidhahdaa baalahan dhaamamka waaweyn la dhigo bacda. Waxa weeyaan biyaha mudday ku jirayaan, mudday haynayaan. Waxay cadceedu cabtaan dadku caba mooyaane, wixii kale meeshay ku jirayaan. Waxaa la dayac tiray laba ka mid a, lix baa ka samaysan gobolkan Jarar. Laba ka mida waa la dayac tiray, laba cusub waa lagu daray. Kama Bokor waxaa laga dhisay health center cusub oo caafimaad, adeega caafimaadka aasaasiga ah qaban doona. Dugsi sare waxaa laga dhisay Daroor oo lagu kordhiyey. Waxa weeyaan lix dugsi hoosaad oo lix tuulo oon hore u lahayn dugsi hoosaadiyo ayaa lagu kordhiyey oo hadda la bilaabo, hadda la dhiso, hadda la dhameeyey. Horumarku wuu socdaa. Marka haddaynu nahay dadka qurba joogta ama dadka banaanka uga soo baxay wadankii, waxaa loo baahan yahay dhulkii wuu inoo baahan yahay. Nin maskax la taga iyo nin xoolo la taga iyo nin xoog la taga, dhulku wuu u baahan yahay. Dhulkan innagaa le, cid uma maqna. Haddaynan dowladda taageerin oo aynan dowladda tusin meelaha u baahan waxqabadka oo aynaan hadlin, dowladdu ma garan karto baahida meesha ka jirta. Marka waxaan idinku boorinayaa inaa u dhugataan oo war ka war haysaan deegaankaas, maxaa laga qabtay, maxaa dhiman. Cabdi wuu bilaabay. Nin baan sheekadii ka sheekeynaya, nin odayaa waxaa la yidhi, "Waar waddo aan samayno." Markaasuu wuxuu yihi ninkii, "Anugu malqaacaddan aan qaadaya, buurtaasaan jebinaya oo malqaacaddan aan ku jebinaya." Markaasaa la yidhi, "War malqaacaddu buurta waxba ka qaadi maysee, maxaad u jeedaa?" Wuxuu yidhi, "Anugu waan bilaabayaa, laakiin waxaa iman doona," buu, "ninka tarbiil wata, cagaf wata iyo nin baabuur wata oo ciidda ka qaada oo dhammaystira." Cabdi wuu bilaabay. Markaa waxaa la doonayaa inay idinkuna xoog gelisaan, ama dhaqaale ha noqoto, ama maskax ha noqoto, ama xoog ha noqoto, aad taageero uu inaga helo madaxweynuhu. Ma aha inaynu ka aamusnaano. Yacni qofku biyo kuu sameeyey, iminka biyaha halkaa ka arkaysaan ee ku sawiran halkaa, dumarkaasi way biyo la'aayeen de sanad ka hor, iminkana biyo nadiifay haystaan oo cabayaan. Markaa Cabdi wax badan buu qabtay, Doctor Cabdi wax badan buu qabtay. Markaa waxaa isagana aan rabnaa inaynu u mahadnaqno oo aynu u marino hawada wuxuu qabtay inay wax weyn yihiin, uu ogaado in dad ogi jiraan inuu shaqo hayo oo shaqo xoog loo hayo.
Waxaan ciyaar kuma iman. Shaqadan xoog baa la geliyey, maskax baa la geliyey, caqli baa la geliyey. Cabdi markaa waxaynu ka sugaynaa waxaan wax ka weyn inuu ka sameeyo gobolka Jarar. Waa bilow tani, marka wixii ka weynaa way ku xigaan. Marka yaa la qabanaya? Dee waa dadkii deegaanka. Cabdi intuu keligii meesha yimaado waxba ka qaban kari maayo. Marka waxaa la doonayaa hadda ceelka riigee laga qoday Daroor waa 540 mitir oo deep ah, yani marka dherarkiisa la eego biyo macaan baa ka soo baxay. Waxaa looga dhaaminayay iminka dadkii abaaruhu ay qabsadeen, tuulooyin badan baa looga dhaamiyey. Dee gabadha iminka ku umulaysa amba ku fool qaada Kama Bokor area, dee waxaa loo qaadaya amba Jigjigaa loo qaadaya amba Hargeysaa loo qaadaya amba Dhagax Buur baa la geenaya. Dee maanta meel ma tegeysa, Kama Bokor bay tegeysaa. Marka waxaa lanooga baahan yahay inaynu taageero siino dowladdeena. Dowlado badan baa ina soo maray oo waxba aynoo qabanin. In markaa u fiiro yeelataan Cabdi wuxuu sameeyey oo gobolkaa ka sameeyey. Anugu shaksi ahaan waanu mahadnaqayaa madaxweynaha Kililka Shanaad Cabdi Maxamed Cumar. Waxaana ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan shaqada iyo effortku geliyey deegaankaas amba deegaanada Soomaalidu degto. Dad badan baa dacaayadeeya oo meelaha dacaayadiisa la fadhiya. Waxa weeyaan dadka dacaayadda la fadhiya waa dad aan waxba qabanin oo afka ka nool. Ha tagaan dalkii oo wax ka qabtaan. Markaa markay wax qabtaan waxa sheegaan. Marka hadda waa aragtaan sawirada meeshan ku yaalla isagoo dhabarka jawaan ku sida. Yacni ma dhicin madaxweyne dalka Etoobiya soo maray oo intuu dhabarkiisa u dhigtay jawaan xamaalay, way yani maynaan arag. Waxa weeyaan markaa dad badan baa iga dambeyn doona oo hadalka iga dambeyn doona. Dugsiyada, wadooyinka, electriga, dadkii in la degaameeyo oo laga daayo reer guuraanimadii oo ay dadku deegaan noqdaan. Waayo haddaynu u noolaano un sidaynu 1800 u noolayn ma suurtogelayso. Marka waa in dhulkii la degaameeyo oo iskuulladii laga helo oo dhakhaatiirtii laga helo oo health centerkii laga helo oo biyo nadiifa laga helo oo waddadii laga helo. Dadkii markaa deegaan bay noqonayaan. Markaa Cabdi wuu bilaabay, waanu wadaa. Markaa please waxaan rabnaa in aad taageertaan madaxweynaha Kililka Shanaad. Wasalaamu calaykum.
Waxaa kaloo bal waxaan isku dayay inaan kulley hadalkii waxaa inoo dhameeyey ragga, maxay ahayd, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Marka iyagaa inoo dhameeyey wixii laga hadli lahay oo dhan. Marka insha Allah anuguna wax yar baan ku darsanayaa oo gaaban insha Allahu tacaala. Horta sida runtaa wuxuu Ilaahay yidhi, Ilaahay wax kasta waxaan ku nooleeyey biyahaas, wax kasta oo ka dhacaba waxaan ku nooleeyey biyaha, maasha Allah. Marka waxqabadkaa fiican ee maxay tahay madaxweynaha Kililka Shanaad ka qabtay dhulka dhan ee dhibaatadu maanta saa u saameysay, inkastoo ay meel kasta oo Afrikaba maanta amba dunida ka midaba dee abaartu ay horta aynala qabno, aynu la qabno. Yacni aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, waad ku mahadsantahay waxqabadka hagrasho la-aanta eed ka qabatay gobolka aada u dhibaataysnaa. Waxaanu ku leenahay noolow noolow madaxweyne, aad iyo aad buu gobolkan ugu baahnaa waxqabad. Madaxweyneyaashii kaa horeeyey oo dhan dhammaan sidaa ragguba sheegeen waxay ka qabteen ma jiraan. Gobolkani aad buu u dayacnaa. Waxaan u baahanay sida gobolada kale oo dhan aad beeraha loogu sameeyey, riigaga loo geliyey, maxay tahay maanta maasha Allah qudaartoodii loogu aayay oo looga cunayo, inuu gobolka iyaguna aad ka dhigto madaxweyne. Saasaan kaa codsanaynaa insha Allahu tacala inaad gobolkana ka dhigto adigoo noo daacada. Sidii maalintii dhaweyd Turkiga markii inqilaabka lagu qabsaday, waad ogeyd madaxweynihii, madaxweyne sidii shacbigiisu isu garab taagay ee loogu dooday ee habeen iyo maalin awaagu ugu baryay dibadda shacbiga. Annaguna saasoo kale aanu insha Allah kaa yeelaynaa oonu kaa dabacsanay insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay guuleyso madaxweyne, guuleyso insha Allahu tacaala. Sidaa daacadda eed wadankaaga iyo dadkaaga u garab taagan tahay, annaguna ma annagoo ah yani qurba joogtii wadankaa iyo gobolkaa u dhalatay oo kaa soo taageeraynaa dibadda iyo dalkaba, kuwa jooga iyo kuwa dibadda jooga, waxaan ka codsanayaa inay taageeraan, lana kuwa dibadda uun looma baahna, kuwa dalka joogaana waxa weeyaan waa inay iyaguna waxqabadkooga iyo fikirkooga iyo maskaxdooda la kaashadaan oy madaxweynahooda isgarab taagaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan aynu isku nimi aad iyo aad u qiimo badan aynu ku taageerayno waxqabadka dalkeennii Etoobiya amba gaar ahaan deegaanka gobolka Soomaalida aynu madaxweynaha ku taageerayno waxqabadka, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaana soo kiciyey maaragtay halkan keenay maanta waa waxqabadka muuqda ee aad qabatay. Anugu waxaan ahay nin weyn oo ilaa 60 jira, gobolkaana u dhashay, ismaan lahayn gobolka waa laga soo yaacayuun. Qof waliba markuu kaalin qaado amba maaragtay xaggan buu soo cariyay marka abaara dhacaan. Imika waxaa muuqata inuu gobolkii ka duwan yahay sidii hore 80% oo dalkii dadkii u dhashay ay dib ugu noqonayaan. Waa laga soo hayaami jirin imika. Marka waxaa taasna waxaa keenay waxqabadka iyo dowladnimada iyo nabadgelyada ayaa keentay. Waan ka shaqaysan jiray gobolka, waanan ku dhashay. Waxa weeyaan intii ka horreysay qabiil qabiil dhex mari kari jiray muu jirin, laakiin maanta wuu mideeyey, gobolkiibuu mideeyey, dalka Etoobiya oo kale oo nabadgelye ayuu ka dhigay, socodkiibuu fududeeyey, nabadgelyadiibuu wax ka qabtay. Waxaa kaloo wax ka qabtay waddooyinkii. Waxaa kaloo madaxweynuhu wax ka qabtay dee dadki inay dhulkooda aaminaan oo wax ka qabsadaan oo ay ku noolaadaan oo eegaan watan maantana soo kicisay. Marka madaxweyne, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxa weeyaan taageerada waxaanu ku taageeraynaa dhinac walba leh ee waddooyinka leh ee nabadgelyada leh. Dad baa dhibsanayay markuu yimi uu nabadgelyada wax ka qabanayay, caqabad badan buu kala kulmay, dad baa dhaliilayay, laakiin maanta la garanayaa maaragtay inay nabadgelyadu haddaan waxba laga qaban dee ceelna lama qodeen, dhakhtarna lama sameeyeen, waddana lama sameeyeen. Waxaa keentay nabadgelyada sida geesinimada leh ee geesinimada wax uga qabtay. Waxa weeyaan markaa midhaheedii nabadgelyada uu sameeyey iyo horumarkaa maanta midhaheedii la guranayaa. Waxa weeyaan maanta dalka waa laga soo carjay, dib baa loogu wada noqonaya. Dalku waa dal ballaadhan, waa dal Itoobiyada inaynu gaadhno oo sida Itoobiyada kale aynu la mid noqonno, aynu xagga dhinac walba kala mid noqonno, xagga tacliinta, xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha, aynu gobollada kale Etoobiya la tartanaynu doonina. Madaxweynihii gaadhsiin lahaa, geesiga ahaa ee go'aanka lahaa ee maaragtay madaxweyne waxaa lagu yaqaanaa qofku inuu runna sheego, go'aan qaadashana leeyahay. Marka way ku sifoobay intaas, waana ka muuqataa. Madaxweyne, nolow baanu ku leenahay, cimrigaaga la haraajiyo, waanu kuu ducaynaynaa, aad iyo aad baanu ku ammaanaynaa waxqabadkaagaasaanu ku soo dhowaynaynaa. Taageeradayadu guda iyo dabadaba way jirtaa. Marka Allaha ku barakeeyo ayaan leenahay, waanu ku ducaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanay xafladdeennani daaran tahay mahadnaq. Sababta waxaa la yidhi qofka aan bini aadanka u mahadnaqini Ilaahay uma mahadnaqo. Sidaynu wada ognahay, waddankeennii, gaar ahaan gobolka Jarar, degmada Daroor, beryahan u dambeysay waxaa ka jirtay abaar aada u ballaadhan oo aynu la qabnay Geeska Afrika oo dhan. Dowladda teena barakaysan runtii arrin nafhurnimo ah bay ka qabteen, ceelal bay ka qodeen, biyo xidheennay sameeyeen, caafimaadkiibay wax badan ka qabteen. Teeda kale, mahad gaara halkan waxaan uga dirayaa madaxweynaheena dhalinta yar, Cabdi Maxamed Cumar, Ilaahay ha barakeeyo. Jaaliyadda halkan fadhidaa waxa weeyaan jaaliyadda gobolka Jarar, degmada Daroor, waxgaradkoodii, caaqiladoodii, mutacalimiintoodii, culimadoodii iyo dumarkoodii, haweenweynahoodii, looma kala hadhin. Waxaananu doonayna inaanu waxaanan isku kaya keenay ahayd, waanu ka fognahay waddankii, haddana inaan u muujinno sidaanu ula dhaqmanayno iyo sidaanu u taageersannahay. Mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada waxay ka kooban tahay dhallinyaro aada u firfircoon oo adigu ku hogaaminaysid. Markaa mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Anigoon hadalka ku sii dheeraanayn oo rag badan oo kale iga dambayn doonaan oo xafladdu ay imikuun bilow inoo tahay, ayaa waxaan ku soo afmeeri lahaa: mudane madaxweyne, taariikhdu way ku xusi doontaa, taariikhdu way ku qori doontaa, sababtoo ah taariikhdu iyadaa isqortaa, taariikhda lagama been sheego. Intayada halkaa joogta markhaati baanu ka nahay. Way jiraan dadka qaar Wax iska dhaliila oo wax iska sheegsheega ha ahaatee, mudane madaxweyne, waxaanu kugu taageersannahay oonu kugu garab joognaa arrinta nafhurnimada ah eed ka qabatay gobolka Jarar, gaar ahaan degmada Daroor iyo nawaaxigeeda. Xafladdu way inoo sii socon doontaa, waana inoo furan tahay. Waxaana ku soo afmeerayaa dadka halkan ka soo qayb galay iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, Cabdi Maxamed Cumar. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, mudane madaxweyne. Salaan iyo hambalyo, aad baan u mahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kolley halkan waxaynu isugu nimi oo kulankeennan uu daaran yahay inaynu u mahadnaqno dowlad deegaankeenna oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, taasoo aynu ugu mahadnaqayno waxqabadka mugga iyo miisaanka leh ee uu ka qabtay dowlad deegaanka uu hogaamiyaha ka yahay Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaynu leenahay, madaxweyne, way muuqataa waxqabadkaagu, wax qarsoon ma aha. Haddii aanu nahay deegaamada gobolka Jarar amase dhammaan gobollada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaad qabatay waxqabad muuqda oo bulshada dhammaan qalbigooda aad ku hanatay oo aan qarsoomi karin. Sidaas darteed waxaana soo jiidatay markaanu haddii aanu nahay qurbajoogga u dhashay deegaamada waxqabadka aad ka qabatay, dadka aad la qaybsatay ee aad madaxweynaha u tahay, dhibta baahida iyo abaaraha ka jira hadda iyo sida aad u dhex socoto ee aad duruuf kasta ugu xamishay. Taas ayaa sababtay inaannu isku soo baxno oo aannu halkan kaaga mahadnaqno. Sidaas darteed waxaanu kula garab taagannahay adiga iyo maamulkaaga da'da yar taageero mug iyo miisaan leh oo dhan walba ah, insha Allahu biidnillaahi kariim, wixii awooddeeda. Waxaan ku soo afmeerayaa hadalkaygan hadda aan halkan u taaganahay. Taageeradu waa mid mar walba naga go'an oo aanu kula garab taagannahay, waana mid muuqata oo aan indhaha macnaha ka qarsoomi karin, qof kasta oo deegaanka Itoobiya u dhashayna uu arko, kuna hanatay qalbigiisa, dareennan wadagelisay dhammaan bulshada dowlad deegaanka Soomaalida inay ku taageeraan si mug iyo miisaanba leh. Taas ayaa isugu kaaya keentay kulankan. Waxaananu ku leenahay, madaxweyne, halkaa ka sii wada insha Allahu biidnillaahi kariim, annaguna waxaanu nahay garabkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudayaal, waan salaamayaa ummadda ka soo qayb gashay xalfadda quruxda badan. Maadaama nahay qurba joogta waddanka magaalada Minneapolis ku nool ee u dhashay, welibaana u dhashay magaalada Daroor, madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Anigu qofan ahay, waayo waddankaygii wuxuu sameeyey biyo, waddankayga waxqabad fara badan buu sameeyey, caafimaad baa laga helay, dugsi saraa laga helay. Waxaan joogay anigu iyadoo Daroor looga doonto waxbarashada gaasha ama boodhanka, maanta loogama doonto baan u malaynayaa. Ee waddankaydii baa looga dhigay. Aad iyo aad baan madaxweynaha u salaamayaa. Iminkii haatana madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, anigu aad iyo aad uga codsanayaa inuu waddankaa waddo u sameeyo loo maro oo magaalada Jigjiga iyo magaalada Daroor isku xidha ilamaa magaalada Gaashaamo baan aad iyo aad madaxweynaha uga codsanayaa. Madaxweynaha waan taageerayaa, aad baan u taageerayaa, guul baan la garab taaganahay. Waddankayga iyo dadkayga iyo jahliyadeydana, dadkayga qofka wax u taray ee dhibaatada ka saaray maanta lamaba aqoon waddankaas, ilamaa xarshinka harta sheeka kaga qabo, ilamaa Abakar Gaarsii ilaa Daroor cidna may aqoonin, laakiin maanta waddan la yaqaano oo jira oo jooga weeyaan. Markaa madaxweynuhu hambalyada uu waddankayga u sameeyey ee waxa uu sameeyey aad baan uga hambalyaynayaa. Maxamuud Cabdi Maxamuud Cumar waan hambalyaynayaa, madaxweynaha waan salaamayaa, jahliyadda halkaa isugu timid ee quruxda badan ee xalfadda soo diyaarisay waan salaamayaa. Madaxweyne, jiroo joog baan ku leeyahay.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Kililka Shanaad waxqabadka uu ka sameeyey Kililka Shanaad, gaar ahaan deegaanada aanu degno. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan mahadnaqa ah. Xafladanna waxaa loo qabtay waa mahadnaq loo mahadnaqayo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo xisbigiisa. Waxaan salaamaynaa annagoo isku duuban oo ah dhammaan jaaliyadda kasoo wada qayb gashay shirkan iyo dhammaan inta u dhalatay DDSI, Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, golaha kaabineedka, wasiirada iyo dhammaan cuqaasha iyo intii gurmudkii abaaraha ka qayb gashay ee DDSI u dhalatay dalka iyo dibaddaba. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, adiga iyo xisbigaaga oo isku duuban, haddaanu nahay dadkii u dhashay DDSI, waanu ku garab taagannahay mar walba, hiil iyo hoo. Waanu kuu mahad celinaynaa, waana lagu ogyahay waxqabadkaaga, insha Allah. Xisbiga iyo dowladda u badan dhalinyarada ee uu hogaaminayo mudane Doctor Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan leenahay halkaa kasii wad hawshaada, annaguna waan ku garab taagannahay hiil iyo hooba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maxamed Cumar aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan dhahanaa noolow, shaqo fiican baad carrada ka qabatay. Biyo dhaaminta waan arkanaa, waxaan arkanaa waxaa la sameeyey, maxaa leedahaa, ceelal badan, maasha Allah. Waxaan kaloo garanaya ilaa shan lix goobood oo caafimaad oo, maxaa la dhahdaa, meel waraabjir laydhaa, meel kaloo, maxaa la dhahdaa, la yidhaahdo siyaarada. Waa tuulooyinka yaro hoose, wa maaha magaalooyinka waaweyn maaha. So markaa dhul badan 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 wax laga qabtay baa jira. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Shaqada hala ka sii wad baan leenahay, aad baan ku taageerana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, Ilaahay cimrigaaga ha raajo. Madaxweyne, wax allaale wixii muraadaad leeda Ilaahay gacanta midigka kaaga dhiibo, adiga ehelkaagana Ilaahay ha barkeeyo, if iyo aakhirana Ilaahay ha kaa jasaaysiiyo hawshaa aad qabatay. Waana kuu mahadnaqaynaa. Markaan eegno waxa ragga dadka halkan fadhiyo dhan markay eegaan madaxweyne dhabarka ku sida jawaan bariis iyo jawaan sokoro, kolba wuxuu ahaadaba, aad iyo aad bay u taabatay. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo gebagabaynayaa Axmed Saleebaan Bidanin la yidhahdo abwaana heestiriyey, wuxuu yidhi: "Nin ragaa loo gudaa abaalna gala, garaad ruuxna kuma garan waaye, gobtii ma ilaawin galabtii." Galabtaa aad siday jawaanka weligaygu ilaawi mayno. Madaxweyne, aad iyo aad baanad u mahadsan tahay. Ikhyaarta meesha ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba, waan idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta quruxda badan ee kasoo qayb gashay xafladan oo lagu taageerayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamed Cumar. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dadkaaga waxaad u qabatay ee gurmadka aad u fidisay wakhtiga xaadirkan loo baahnaa, dadweynaha abaartu hayseed ka jabisay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa cimri dheeri iyo caafimaad qab. Annaguna waxaanu kugu leenahay, waxaanu kugu taageeraynaa sharaf iyo karaamo iyo dadnimaan kugu taageeraynaa dadweynahaaga waxaad u qabatay. Waxaanu kale ku leenahay weligaaba noo hay, sababta ama waanaan arag haddaan nahay jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Jarar, degmada Daroor, mabaana arag waxqabad intaa leeg madaxweyne kaa horreeyay adiga noo qabtay. Dee waxaanu ku leenahay weligaaba jiroo joog. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheeri dhammaantii haddaanu nahay jaaliyadda ku sugan gobolka Minnesota, degmadiisa Minneapolis. Waxaan kaloo halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa marti sharaftii xafladdan soo qabanqaabisay iyo dadweynihii sharafta lahaa ka soo qayb galay. Dhammaantiinna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Madaxweyne, waxaan ku leenahay abidkaaba noo jiro, noo joog. Wasalaamu calaykum.
ለማንኛውም ፕሬዚደንት ዓብዲ መሐመድ ዑመር የምንለው እናመሰግናለን። ይሄ ሁሉ ህዝብ የአንተ ህዝብ ነው፣ የአንተ ሰው ነው። እዚህ የመጡ ነገር ለሁሉም ለአንተ ምስጋና ነው። ሁሉም ሰው አንተን ለማመስገን ነው እዚህ የመጡት። እኛ እንኮራለን ከDDSI መምጣታችን፣ እንኮራለን ኢትዮጵያዊ መሆናችን። ሁላችንም እዚህ ያለ ሰው የምንልህ ወይ የምንልህ ሁሉም የህዝብ የDDSI ህዝብ እናመሰግናለን። ያደረግከው ሁሉ ህዝብ ነው ያደረግከው እና ምስጋናው ከአንተ ጋር ይሁን። ፊፋ DSSI።